Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaada idintaa soo tukada. Waayahay, muuqaalkani galabta waxaan ku duubay meesha aad arkaysaan jawiga quruxda badan oo macaan oo firishka ah baan ku duubay. Wuu idinka soo daahaya sida aan dareensanahay. Xoogaa waxaa laga yaabaa saacadan hadda aan duubayo 2 saac ilaa 3 saac kadib, insha Allah biidn illah, inuu soo galo. Qisadu waa qisadeenii, waa wiilkii yaraa oo agoonka ahaa, hooyadii indhabeshe rajiga ahaa, oo baxsaday oo fakaday, Ilaahayna qaniga ka dhigay. Ninkiiyo meel yaal baa inoogu dambeysay. Ninkiiyo isagoo iska socda oo dariiq soconaya inta la soo gaaday afweynta lagu dhuftay, iyo ninkii oo dhacay oo gagabay gagagagagagaga, ma fahmaysa? Wax kastiba waa Ilaahay qadartiis, qadarta Ilaahay baa iska leh. Wiilkii waa dhacay. Waxa markaa ag marayay, sida qisadaba aynu markii hore ku sheegnay, nin odaya oo nin aad u xoog weyna. Ninkiibaa ninkii markuu dhuftay, baal xunoo balwadijana waa ahaaye, buu saa isugu laabay, dhab, waa baxsan waaye. Ninkan markuu dhacay dadkii baa qayla afka ku shubtay, alla hebel baa la ilaa hebelkaani waa nin caan caan dhalaya, ummadda oo dhammi taqaan, la wada garanayo weeye. Alla hebel baa la waana maalin alla hebel baa la dil, odagiina waa xanuunsan yahay, ogow. Alla hebel baa la dilayay baa isla markiiba boolis dhab, xariifkii waa la qabtay, saldhiggaa dhab la siiyey, la geeyey, isagina waa la qaaday. Marka markii uu gagabkii ka ba'ay ninkii, waa weli waa dayaansan yahay. Wuxuu yidhi waa si fiican wax u kala garan maayo, laakiin waa soo fariistay, waa kacay macnaha oo waa soo fariistay, laakiin ma buuxo oo markaa maskaxdaydu ma aha 100% ma fadhiyo, waa damaadsanahay, waa damaadsanahay ama waa dayeysnahay, anoo dhan waxaan iska ahay nooc kale. Marka Ilaahay qadartiis weeye, waa lay kaxeeyey, cusbitaalkaa lay geeyey, ninkiina saldhiggaa la geeyey. Haddaan cusbitaalkii saacado joogay, caadi baan noqday, waa soo baxay, saldhiggii baan imi. Waxaan qaadan waayey oo marnaba aamini waayey wiilkii adeerkii yidhi, war waxaasi waa najaaso, ha soo dhoweysan, reerkaasi waa fidmo qooshan, waa nacalad walaaqane, haba soo dhoweysan. Aniguna aan soo dhoweystay oo aan wax tarayay oo walaalnimadu ay iga buuxday oo aan islahaa adeerkan adiga ninkan aabbaha ku ah baa adeeru ah, oo Xasan aan ku xeerinayay, waaba sun, waaba dad sun ah. Ninkii baanu tegey. Markaanu tegey waxaan ku idhi, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Saldhiggii baan ugu tegey, waxaan ku idhi, warheedhe, war maxaa igu dishay? Waaba isla sii quman yahay, xoolihii adeerkay baad ku fadhidaa, xoolihii adeerkay baad nagu haysataa, xoolihii adeerkay, xoolihii adeerkay. Saasaan u fiirshay buu yidhi. Waxaan idhi, war xoolaha adeerkii ma hooyadiisaa leh? Yaab, waa ka tegey buu yidhi. Marka ninkaas waxaan idhi cafin maayo. Obigaa la keenay, waxbaa laga qorqoray. Waxaa la yidhi, ninkan maxaa ku dishay? Marka la yidhi maxaa ku dishay, buu wuxuu yidhi, ninkaani xoolaha adeerkay buu naga hortaagan yahay ilaa iyo annagoo caruura ilaa iyo maanta Waa ninka xoolaha adeerkayga noo diidan. Waxaa la yidhahda hadda nabar baa ku dhufatay ninkaasi, waxba isagu kuuma geysan, adeerkaa waa miyir qabaa, wakaas awalna isagoo xaadira buu adeerkaa macnaha isagoo xoolihiisa haystay, hadeerna weli waa xayi oo waa noolyahay oo waa kan xoolaha adeerkiin ma adeerkiin weydiistaan, maxaa idin geeyey? Isagaa buu yidhi naga hortaagan kuna dayn maayo. Meesha dowlad xayi ah baa joogta, ma aha dowlad habartay habartay ah. Waa laga qoray, hoos baa looga qoray, waa la ogaaday ninkaani inuu rabo ninkan inuu nolosha dhaafiyaba baa meesha ka soo baxday. Sideedaba ninkaani inuu ninka kow kaga siiyo inuu rabo baa soo baxday. Waayahay, dhib ma lahan. Isla markiiba waxa dhacday, wax walba waa Ilaahay qadartii. Waa aragtaan baan u malaynaya. Bismillah, koobkaygan ay daba joogaa meel kastaan adduunku joogay. Waxaa dhacday marka wiilkii waxaa la ogaaday inuu rabo, meeshu dowlad adag baa joogtay, waxaa la rabay, waxaa la ogaaday inuu ninkaani rabo inuu ninka dilo. Kiis baa lagu soo oogay, waaba la dhaadhiciyey xariifkii, dhaadhicin bimacnaa waaba laga gudbiyey meeshan toos. Waxaa loo gudbiyey intii maxkamad la saaray oo kiis lagu soo oogay oo caddaymo lagu keenay oo dembi baaris iyo adduunya iyo balaayo ku markhaanti furtay oo la yidhi ninkan markhaanti annagaa markhaanti waxaanu ku nahay inuu yidhi ninkaas noloshaan dhaafinaya si aan xoolaha adeerkay u helo. Weliba wuxuu ninkaani nagu yidhi baa la yidhi ninkan waa dilayaa, noloshaan dhaafinaya. Markaan ninkan dilo oo nolosha dhaafiyana aniga ama ha lay toogto ama ha lay xiro ama xabsi daa'in ha laygu xukumo, laakiin walaalahay baatee bannaan cidla ah waxay ka helayaan adeerkood oo aan cidna ku haysan. Ninkan waa albaabka nagaga taagan odagaan adeerkayaa. Sidaasoo cad buu ku yidhi dadkii dambi baarayaasha ah, kuwii loo xirsaaray, kuwii loo diray, xarfaantii oo dhan saasuu ku yidhi hadal la'aan. Maxkamaddu dhac waa la dhaadhiciyey. Mandheera 20 jirow bow waa la gudbiyey. Deegaankii uu yaqaanay iyo wixii oo dhan iyo kulliba waa laga soo qaaday oo baf gobol kalaa laga tuuray iyo meel kale. Saaxiibka waa la dhaadhiyey, lama oga marka macnaha isagu in halkaa la geyn doono isma oga. Xabsi baa la geeyey, xaggaasaa la geeyey. Ninkii ganacsadaha ahaa dee waa iska shaqaysanayaa, isagu dhibna awal kuma jirin, kadeedna kuma jirin, cidna ma maagayn, dhibaatana cid uma hayn. Laakiin wuxuu ogaaday inuu cadow leeyahay oo nimankan odayaashaani ay dhaleen oo ninkan Xasana walaalihii dadkay dhaleen inay ninkan cadow ku yihiin buu ogaaday. La joog ninkii Xasan ahaa waa fadhiyaa, ma shaqeeyo, waase talinayaayo, waa nin geed fadhiga dadka la yidhaahdaa. Macnaha shaqadii xanuun baa ku dhacay, shaqadii iyo wixii iyo meelihii uu ka shaqaynayey oo ma garanaysaye shaqadii tirada badnayd buuse qaban karin, shaqadii buuse qaban karin. Laakiin saaxiibkaa xaadir weeye, haddii wada hadal la galo iyo haddii afaara la galo iyo mid walba waa nin u taagan, dhib la'aan buu ugu taagan yahay. Waxaa dhacday marka waagii dambe ninkaas sanad iyo 6 bilood buu yidhi wuu xirnaa oo xabsi ku jiray. Sanad iyo 6 bilood kadib baa ninkii la soo daayey. Ninkii markii la soo daayey ninkan waa arkay, ninkan wuxuu gala difaacaya is ilaalin.
Wuxuu yidhi magaalada oo dhan nimay jeceshahay oo shaqaysta dee oo ma garanaysaa ganacsigiisaa ku jira oo aan cidna wax u dhimin baan anigu ahay buu yidhi. Suuqiibuu haddana wuxuu ka sheegay, waa nin aan aamusayni, suuqii wuxuu ka sheegay weli inuu raadinayo. Wixii uun baa la ogaaday ninkan magaalada nimay jeceshahay weeye. Waa la hadleen, waa lala hadlay, waxaa la yidhi wareedhe maxaa khaldamay, si waxu jiraan baa la yidhi. Waa loo yeeray, sababtoo ah boolisku iyagaa waxay iska soo dhigeen dhar cad. Waa loo yimi xariifkan, waa lala sheekaystay. Waxaa jira guulwada kuwa la yidhaahdo, kuwa bahalkii la yidhaahdo, kuwa habartay habartay oo dhan baa joogta. Xarfaantii marka, xarfaantii baa u yimi oo waraystay saaxiibka. Warkiibuu si hagar la'aana u sheegay oo yidhi war ninkan adeerkay weli waa nool yahay, laakiin intaasoo dhaaraan qaba inaanan dayn, weli waa sii hanjabaya. Haddana dhakab baa la siiyey, waa la qabtay. Maxkamaddii waxaa ku markhaanti furaya nimankii dharcadda ahaa oo loo soo diray baa markhaanti ku furay. Waa la xiray mar kale. Ninkan inta uu xabsiyada gelgelayo xariifkani gabar in adeertiisana waa guursaday, gabar kalena waa guursaday, oo markaa xaas labaad buu markaa yeeshay. Sheekada intii hore oo dhan dee waxaa laga sheekeynayey isaga iyo gabadhii uu uga sheekeynayey bay ahayd, laakiin hadda waa ballaaratay bahashi. Bahashi waa ballaaratayoo isagii laftigiisii waa guursaday. Wuxuu sameeyey ninkii waa la xirxirayaa, xabsi baa la gelinayaa. Waa kuwii kale markii xariifkan la xiray, kuwo kalaa jiro oo ninkan ay qaarna walaal yihiin, qaarna ilma adeer yihiinoo waa iska aamusan yihiin. Markay dibiga qawrac weysha ha ku quusatee, waa aamusan yihiin, waa shib, dan kama laha. Ninkan wuxuu ka shaqaysanaya ka shaqey magaalada caadi uga shaqaystaa, shaqo kuma laha. Ninkan marka wuxuu sameeyey shaqooyinkiisii iyo wixiisii uu watay wuxuu la shaqaystaa oo shaqada ka soo buuxiyey nimankii seediyadiisa. Ilaa kuwa seediye uma aha oo waa kuwa gabadha ku qabo hore oo gabadhaasi magaalo isku magaala ka yimaadeen, mana joogaan meesha. Nimankii meesha joogay buu meesha ka soo buuxiyey. Shaqooyin badan uu lahaa, waxyaabo badan uu shaqo abuur badan uu samaystay, wax allaale iyo wixiisii oo dhan nimankaasu wuxuu uga dhigay qaab macnaha inay ka shaqeeyaan. Gabadhiina Ilaahay wuxuu ka siiyey markii ugu horreysayba laba wiiloo mataanaa bay u dhashay. Ninkii wuxuu noqday nin halkana degan. Gabadhii in adeertiisa ahay oo shaqaalaha u ahay oo u guursaday waxay tiri waa masayrtay, laakiin masayr kadib dee laysla soo dhacayo, dhulkaa laysla yimi, cirkaa qofkii u booday dhulkaa laga sugaa, cirkay u booday, laakiin markaan waa degan tahay, dhulkay dhab tiri. Waxay tiri waxaan aadayaa reerkayagii, waxaan aadayaa reerkaygii, xaaladdu waxa weye ma fiicna niyahow, anigu waxaan rabaa inaan reerkaygii aado oo ma garanaysaa bal aan muddo la soo joogo. Waa xaamila marka, waa xaamila iyadu, lix caruurana waa wadataa. Xaggee u guuraysaa? Magaalo heblaaye. Naa dhulkaa maa iska daysid, dhulkaas waxa weeye waa horaa kuugu dambeysay, shaqo kuma lihid, faraha ka qaad, iska daa. May bay tiri, waa inaan tagaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, soo kuwaasaa ka soo carartay maaha. Waxay tiri waa inaan tagaa, dadkii oo dhan baa meesha jooga, alalala sheekooyin bay qabatay. Gabadhii waa tagtay, calaa itixaal waa dhaqaajisay, waxay aaday toos bay waxay u aaday Carruurteedii bay kaxaysatay, waa guurtay. Ninkaani gabadhan guuritaankeeda dhibba uma haysto. Waa guurtay soo maaha, guur buu. Dadka anigu aan kaa celcelin waaye aad. Waa tagtay, magaaladeedii bay tagtay. Markay magaaladii tagtay oo ummaddii iyo dadkii oo dhammi joogaan, waxaa la yidhi, naa ilmahanaad dareersanaysaa yeed. Ilmahan bay tiri, dee waa ilmo hebel hebel, reer hebel, reer hebelkee? Dee waxa dhalay ina hebel hebel baa dhalay. Sheekay ku maqleen, laakiin khayaali bay u haystaan. Sheekay ku maqlaan oo arrinta waa maqlaan, laakiin maqalkaasi macnaha dhab kama aha, iyaga kama dhaadhacsana. Ilaa waxa la rabaa qofka waxa loo sheegayay inuu aamino, ma aaminsana, mana ka dhaadhacsana. Carruurtan waa ilmo hebel hebel bay tiri. Maxaa kale? Oo hebel mee? Hebel waa ganacsade weyn bay tiri. Hebel wuxuu ku dhaqan yahay magaalo heblaayo, waa ganacsade, waana ninka ugu hantida badan magaaladaas iyo nawaaxigeedaba, waa hantiile. Isaga iyo oday aabbihiis. Na aabbaha sheegaysaa muxuu yahay? Xasan baa la yidhaahdaa, waa aabbihiis, anaa idinka og. Waa ninkii korsaday, waa ninkii ku tabcay, waa ninkii ma garanaysaa ninkan abaalka u galay. Kama aaminsana Xasan inuu xataa soo korsaday, wuxuu ka aaminsan yahay Xasan inuu yahay, ma garanaysaa, inuu yahay aabbihiis. Marka aabbihiisuu ka aaminsan yahay. Marka Xasan iyo aabbihiis waa dadka ugu hantida badan. Xasan iyo aabbihiisna hadda, macnaha Xasan aan idhaahdee iyo wiilkaasna waxa awood badan oo xoolo badan, macnaha waxa xoolo badan wiilka. Odagaana tababaray oo wax taray. Waaye sheekadu maqal bay iska tahay, ilaa ay hadda laysma arag. Maalinkii dambe baabuurtii la oran jiray V8, V8 isagoo wata buu deegaanka soo galay. Deegaankii buu yimi. Deegaanka waxaa barasaab ka ah, barasaab waxaa ka ah barasaab ninkan yaqaan oo gobolkiisaa xukumi jiray baa barasaab ka ah meesha. Gaarigan V8 ka ah soo galay, isla markiiba barasaabkii baa arkay. Dadkii ugu horreysay isagoo ciyaalkiisii reerkiisa u socday, isla markii ugu hor soo galayba xariifkaana arkay. Wah, hebel ahaa, waryaa, war ii waran, ma fiican tahay? Waa laysa salaamayo, waa kuu imanayaa buu yidhi. Guddoomiye waa kuu imanayaa. Reerkii iyo dee meesha faamilkii baa degan. Oo xaggaas maxaa dhacay? Maya, xaggaas waxa weeye aniga uun baa ku dhaqmaye, aniga faamilkaygu halkan weeye, bartan aan joogo weeye, halkana aniga xuduntaydu bartanay ku aasan tahay. Aabbahay meesha ku dhashay waa iyada, hooyaday meeshay ku dhalatay waa iyada, anigu meeshaan ku dhashay waa iyada. Laakiin ilaa iyo 10 sano meelahaas markaan jiray baan wareegay. Wah, waa yaabay. Wuxuu yidhi, waryaa Ilaahay yaqaan, ma riwaayad baa ii sheegaysa? Maya wallaahi buu yidhi, waana arki doontaaba. Waa Ilaahay baa mahad iskale maadaama aad joogtay. Saaxiibka waa soo dhaqaajiyey, reerkiisii buu u yimi. Gabadhu wuxuu u soo diray lacag fara badan. Wuxuu yidhi, meesha dhul inooga gad, guri inooga dhis, bahal guriyahoo reerahanba aanu dhisnayn baa jagac laga siiyey. Gabadhu ogaatay, waxay ogaatay guryihii ninkan aabbihiis lahaa iyo wixii oo dhan oo suuqa bartankiisa ah oo laa ilaaha illa Allah kala xiran bay ogaatay. Gaarigii V8 buu wataa, waa soo kaxaysay, wixii bay soo hormarisay, waxay tiri, waa kuwan guryihiinni. 10 sano isagoo jiray baa ugu dambeysayoo saasuu wada fiiriyey. Wuu garanayaa aagga oo dhan buu garanayaa, soonuhu garanayaa, wixii oo dhan. Si kasta ha ahaatee, Magaaladii xididkiisaa jooga, dadkii xididkiisa ahaa iyo la maqal ummaddii baa marka isugu timi. Waxaa la yidhi ninkii waa ganacsado weyn, Ilaahay baa weyna waaxide, waa nin ganacsado ah, libaax libaax dhalaya. Dadkii qaraabo iyo ehel iyo asxaab iyo wixii oo dhan, dee ma garanaysaa, ehelkii asxaabuu markaa ku lahaa meesha ma joogin, laakiin ehelkii oo dhan baa dhug isku soo yiri. Waa laysu yimi, waxaa la yidhi ninkan waa inaan la kulannaa. Waa lala kulmay. Calaa iyo kulli xaal dadkii saa isha u mariyey, adeeradiis, mid adeerkiisa oo qallafsanaa baa dadka ku jira. Ninkan meesha isaga waxa u joogtay hooyadii. Hadda hooyadii markaan ku leeyahay hooyadii dhashay maaha, waa habaryartii. Habaryartiina wuxuu u soo diraa hanti, dhaqaalow ku bixiyaa habaryartii. Masiibadii baa qaba, laakiin ninkii belada ahaa oo masiibada ahaa baa qaba, oo ninkaani uu ka soo cararay, dadku ka soo cararay ninkii ku jiray baa qaba oo joogo, oo suxulladu iyo lowyadu intaa laala eg yihiin oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay baa jooga. Habaryartii waa u tegey, walaalihii ilma habaryartii waa soo arkay, kulligood waa soo arkay. Dhibaato la'aan, alxamdulilah, rabash ma leh. Kulligood iyo dadkiisii iyo wixii oo dhan, kuwii faylka u soo galay iyo kuwii kale, wixii oo dhan wuu arkay. Ceeb ma laha. Xariifkan hanti uma baahna. Barasaabkii buu u tegey, wuxuu yidhi gurigaan maaragtaa aniga iskale. Intuu soo kaxeeyey, gaarigiis ku soo qaaday, wuu la soo agmaray, tag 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 tag, saan dhag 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 dhag, xaggii xagguu kala wareegay. Gurigan afarta dhinacba waddadu ka marto, afarta geesba waddaa ka marta, hortiisa waddo weyn oo shaaraca baa ka marta, gadaal mid kalaa ka marta, geeska mid baa ka marta, gees kale mid baa ka marta. Gurigan buu yidhi anigaa leh, gurigaani waa gurigaan ku dhashay aniga maaragta baa iskale, aabbahay baa lahaa. Aabbahay maalinkuu dhintay 7 habeen kama soo wareegin markii la jafay hooyaday iyo aniga iyo gabar yaroo walaashay ahayd, hooyaday oo xaamilo ahayd marka. Waxaa marka ninkan aad qalbiga ugaga jira hooyadii siday u dhimatay iyo siday u garatay wiilku yuusan guriga kaaga dhiman, ay intay u booday albaabka ay u furtay, naftoo ka baxay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay garatay yuusan wiilku kaa dhiman, wiilku yuusan kaa dhiman, ee albaabka fur, albaabka fur. Albaabkii markay furtay kadibna naftii baa ka baxday iyadoon gaarin bartii, iyadoon gaarin. Ilaahay qadartiis, wax walba waa Ilaahay qadartiis. Ninkii barasaabkaabuu wax walba u sheegay, xaaladdu okay bay noqotay, dacwad buu furay. Gurigan anigaa le, yaa garab taagan mataqaan? Seediyadiis iyo dowladdii, taliyihii ciidanka oo meesha haystay waa taliye ciidan oo ninkan yaqaan, oo isaga laftigiisu xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre warwareeg badan, Allah u naxariistee, warwareeg badan baa jiri jiray. Ciidamadaa la kala bedeli jiray, waxaa la kala bedeli jiray barasaabyada, marba mid baa meel loo dhiibi jiray oo qabsan jiray wixii oo dhan. Ninkaasna waa garanayaa, kanna waa garanaya, labadaba maxkamaddu dacwad ka geeyey. Hadal la'aan ummaddii Ilaahay oo dhan baa jooga, rag waaweyn baa jooga. Ninkan aabbihii raggii yaqaanay baa jooga, kuwii goobjoogka ka ahaa markay baadiyaha ka imaanayeen Joogay kuwii markay saarayeen xaadirka ahaa baa jooga, kulligood dadkii o dhan baa wada jooga. Wiilkan waa yimi 20 iyo dhowr sano, 30 sano oo qariib ah buu ninkaani maqnaa. Wiilkii maxkamad baa laysugu yimi, guryihii buu ku qabsaday. Guryahan anigaa le buu yidhi, xataa hal xabo dhaxal xataa kuma laha. Ayeeyaday dhimatay, khalaas, qof wax kulahi ma jiro, awowhay ma noola. Dadkan waxay kasoo geli kareen aabbahay iyo awowahay iyo ayeeyaday, iyagiina dhinteen, mayd dhaxlaana ma jiro. Bay xoolahan anaa leh, anaa leh. Hanti kale oo meesha taalla ama muran kale oo meesha yaallaa ma jiro. Maxkamaddii dee wuxuu haystaa ninkani caddaymo, wuxuu haystaa markhaantiyo, wuxuu haystaa cid walba. Nimankan inta dowladda hoose tageen bay magicii aabbihii guryaha ka bedeleen, waxay ku qorteen magacooda, oo iyagu magacooda kuma qorine, iyagaaba muran iyo isqaqabsi iyo wax badan ka dhex dhacay, laakiin waxay ku qoreen magaca aabbahood bay ku qoreen. Gurigii maxkamadda iyo hawsha iyo markii la fiiriyey, gurigan waxaa ku qoran aabbahood. Laakiin waxaa jiray nimankaani meeshan dowlad baa kala googoysay, xagga waddaa ka marta horay, gadaalla waddaa ka marta, laakiin labada dhinac waxaa ka xigay, dhinacan waxaa ka xigay oday uu dhulka qayb ka gatay, dhinacanna waxaa ka xigtay islaan uu qayb ka gatay oo lahayd. Kadib baa dowladdu wadda marisay, waddaa ku dhacday halkan, guryihii isagu uu lahaa baa qayb la cunay. Ninkan waddada afarta koona ka martaa waa dhinaca dawliga ah bay ku timi, laakiin dhul isku dheggan buu ahaa. Wiilku sabraloogadii reerahaasi u tegey, wuxuu soo ogaaday islaantan dhinacan waxa iga xiga hebel hebel hebel, koonfur waxa iga hebel hebel hebel, dhinacanna galbeed waxa iga xiga hebel hebel hebel. Ha, caddaymihii buu la yimi, caddaymihii buu keenay, caddaymihii oo ah islaantii gurigan laga dhaxlay oo lahayd oo sabraloogadeedii dhulkan mulkiyaddan waxa iskale heblaaye hebel hebel, horey waxa ka xiga waddo, gadaal waxa ka xiga waddo, dhinaca galbeedka bariga waxa ka xiga hebel hebel hebel, dhinacaana waxa ka xiga hebel hebel hebel. Okay, waxaa soo baxday in uu ninkan aabbihii ka xigay, ninkii kaleeto odaga ahaana waxaa soo baxday inuu aabbihii ka xigay. Waa labo. Maxaa kadib yimi? Waxa baaritaan lagu sameeyey goormaa la bedelay. Waxa la ogaaday xilligaas uu ninkaani imaanayo 10 sano ka hor in sabraloogadan la bedelay ama xujadan ama ma garanaysaa aan niraahne ma garanaysaa mulkiyadda guriga, lahaanshaha, warqadda lahaanshaha in xilligaa la bedelay oo xilligaas ma garanaysaa lagu qoray xilligaa. Waxaa kaloo dowladda hoose laga helay warqaddii xujadda ahayd uu ku qornaa ninkan aabbihii. Wixii oo dhan waa isfurfurtay. Warqaddii aabbihiis waxaa ku qoran dhulka waxaan ka iibsaday intaasoo mitira heblaaye hebel hebel. Dhinaca kale waxaa ma garanaysaa baa ku qoran. Qaybta kale waa laba dhul oo isku dhegan oo uu laba reer ka iibsaday oo isagu isku furtay, hebel hebel hebel. Iyagu dayd bay lahaayeen, waxay lahaayeen hal derbi, derbigaas bay iyagu wada lahaayeen, midna geeskaanu lahaa, midna geeskaanu lahaa. Waa isku gatay saaxiibka. Ha, isaga laftiga dhulka laftigiisa odayga waxaa xagga iga xiga bariga, waxaa iga xiga heblaaye hebel hebel, macnaha isaga markaas Isagana saas sida lamida ugu qoran. Adiga calaa kulli xaal halkaasaa laga soo tixraacay. Dee dowlad maxaa ka taqan dowlad maanta oo kale sheekadu maaha aan waxba la dabagelayni. Xujadoodu iyaga waa ilaa iyo tii Aadan Caddade. Wixii baa la isdabagalay, dhulka iyagaa lahaa, islaantaa iyo odaygaasaa lahaa, labaduna ninkaasay ka iibiyeen. Maxaaba haray? Sheekadu ciyaar ciyaar iyo dhasab dhasab waa ka tagtay. Ninkii gurigiisii maxkamaddii waxay xukuntay inuu isagu leeyahay, aysan lahayn iyagu. Waxaa soo baxday dhulkii ninkaani inuu dhulkii leeyahay, iyagu aysan lahayn. Wiilkaani aabbihii inuu dhulka lahaabaa soo baxday. Maxkamaddii waxay xukuntay nimankan markhaantiyada loo hayo warqadaha ah oo caddaymaha ah, iyo in markhaanti cad loo hayo kuwa nool oo waxay leeyihiin ninkan aabbihiis baa baadiye wuxuu ka soo kaxaystay hooyadii oo xoolihii ka dhammaadeen. Hooyadii markuu keenay oo hooyadii haystay, kadibna waxa xoolihii ka dhammaadeen walaalihii waa soo xereeyey. Markii walaalkood dhintayna degdeg degdeg bay u dhaxleen. Wax allaale iyo wixii u yaallayna iyagaa la wareegay, guryahaanay ka qaadeen. Ninkan hooyadiis oo markaa uur lahayd ma garanaynay dheheen xilli ay intay ahayd, laakiin kolba wax yar gurigaa inay deganeed baa markhaanti ka nahay, waana la saaray, iyagaa saaray. Weliba nimankan hooyadood, ninkan odayga ah hooyadii oo ooyeysa baa laga saaray. Tollaayey tollaayey, isna mabaadiyo ka soo kaxeey, mabaadiyo ka soo kaxeeyey, iyaguna masaasay ula dhaqmeen, ma ilmihiisi bay cidla dhigeen. Tollaay way iska ooyi jirtay baa layidhi, ilaa iyadoo ooyeysa bay ka dhimatay, urug iyo naxdin. Almuhim maamadaas, almuhim maamada Allah u naxariistay, in badan bay oyday baa layidhi maamadaas. Waxa kale oo meesha soo haray nimankii guryihii bannaan cad oo layf ah baa laga mariyey. Malihidin baa layidhi, ninkanaa leh xujadii ama sabroloogadii ama lahaanshaha, warqadii lahaanshaha ama mulkiyaddii gacantaa waxa laga saaray isaga. Guryahana waxaa la yidhi waxba kuma lihidin, baxa. Dowladdaa ka jaftay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan qoslin baa meesha joogta, kaftan iyo dhaqdhaq aysan meesha oolin baa meesha joogta. Banaankaa loo saaray. Haw, nimankii waa la jafay. Ninkaani nin ka kaftamaya waxaa maaha. Wixiisiibuu soo kala habaystay, nimankii seediyadiisa ahaa oo meesha joogay buu ku wareejiyey. Carruurtiisii baa joogtay iyo naagtiisii. Naagtii masayf dhik jeegada dhiganaysa, tegi maayay taaganta, ma tegayo meeshii. Naagtii mataanaha ku dhashay may bay tiri, walla iga tahay inaanan tegayn halkan. Reerkiisii baa loo berberiyay. Almuhim reer naagtii xaaskiisii way diiday, ma tegaya bay tiri, halkaana u dhaafi maayo, magaalo heblaaye iyo meelaan aqoon dambena ma tegayo, tanaan joogaya. Hadday saa tahay buu yidhi, ima raacaysa soo maahaa? Khalaas, wuxuu yidhi mas-uuliyadda xoolahan adaa iskale, guryahan adaa mas-uul ka ah, dee waxa weeye meeshaada joog. Nimankii gudcur bay indha ku caddeeyeen, gudcur bay indhaha ku caddeeyeen, iyagoo indhahoodu shan yihiin bay bannaan cad ka mareen gurigii, hadal la'aan. Isaga halkanna wareer iyo adeeraa ka haysta, xaggaana wareer iyo adeeraa ka haysta, labada dhinacba moogta. Ninkii joog marka mudduu joogay, horta ka soo teg markaa shaqadiisiibuu ku soo laabtay iyo ganacsigiisii iyo wixiisii. Halkana wuxuuba ku yeeshay guryo, carruurta biilowgama baahna, siyaado kasta hadday ka samaysan karaan, hal abuur leeyihiin, Oo qoftan xaaskiisa ay hal abuur leedahay, dhaqaalaha guryahan uga soo baxa baaba malaayiin uga badan oo ay faa'iide ka helaysaa oo in badan ay ka faa'iideysaa, haddii weeye dee iyadu ay tahay qof xisaabtamaysa oo ku xisaabtamaysa ninkan, ma garanaysaa, guryahan iyo dhaqaale ka samay hadday ku fekerayso. Hadday laakiin iska tahay dumarka ku fekera oo macawsta hebel si hebel ha ha walaal ha cidlay kusoo dhacaysaa, dee taa muran iyo shido kama jirto. Laakiin hadday tahay qof tabcanaysa oo shaqaysanaysa oo shaqadeedu ay tahay qof ku xisaabtamaysa inay nolol ka samaysato, waxaan dhaqaale kelisa, laakiin isagii wax biil ah ugama baahna. Iyadu iyadaa dad wax taraysa, dad tabcaysa, wax tabcaysa, carruurteediina meesha ku korsanaysa. Xagga markuu tegeyna buuq kale iyo dee hawl kale ugu horreysay, laakiin halkan uu sii aslaaxiyey. Ninkii waa wareegay, toos buu u wareegay. Wuxuu ugu wareegay meeshiisii buu aaday. Xaas kale oo saddexaad buu guursaday, tii oo u joogto mid kale guursaday. Odaygii waa joogaa, waa iska xanuunsan yahay. Nin waxa weeye miskiina oo xanuunsan. Markaan ninkaana aad u gacan qabtay, aabbihiis ah waa oday Xasane. Ninkaani wuxuusan sina ku ilaawi karayn meeshuu ka soo qaaday. Dowladda Soomaaliya ah aw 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 bay leedahay, dhicitaan bay ku dhowdahay. Ninkan xooluu dhoofiyaa marka, xoolo dhoofs iyo adduun iyo waxbuu galay, hanti badanna waa leeyahay oo waa ku leeyahay meesha. Wuxuu arkay in xaaladdu ay liqliqanayso. Waa tii qoloba qabiilba meel, ma og tahay, uu dowladda kala dagaalamay, xaaladdu inay liqliqanayso arkay. Ninkan waxa u soo baxday meeshan hadday xaaladdu saa ahaato in wax kasta degdeg isku bedeli karaan baa u soo baxday. Odaguu la tashaday, wuxuu yidhi: "Aabe, haddee cidlana kaagama tegi karo, xaaladduna waa adag tahay, dowladdii Soomaaliya saasay leedahay, see yeellaa? Adiga haddaan kaa tagana hooyaday iyo ciyaalkaa kama tegi karo, waa laba wiil iyo gabar, laakiin markaan waa waaweynaadeen, waa ciyaal xoogaa soo koray, cidlo ugama tegi karo, maxaan sameeyaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maandhow, maxaad samaynaysaa? See wuxuu rabtaa?" Odagu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa xoolaha inaan bal qayb ka mida hantidan tirada badan, qayb ka mida inta gado inaan deegaankaygii u wareejiyo, oo bal deegaankii aan hanti badan, hadday saan xaaladdu ku socoto, guryaha hadda habeenkii baa laysugu soo dhacayaaye, xaaladdu waa adag tahay, in laysbareeyaa imaan doonta." Meel dheer buu wax ka fiirshay. Inaan bal marka xoolaha qaar wixii ii gadmi kara bal aan gadnin ku dayo, xaggaana aan geeyo. Wuxuu ka fekerayaa waa hantida maguurtada ah, laakiin wuxuu dhammayn karaba ma aha, because ninkan odaygaa geed fadhi uu ahaa, odaygaa la telin jiray. Markuu yidhahdo: "Aabba, intaasoo lacagaan hayaanba," wuxuu dhahaa: "Guri dhis. Aabba, intaasoo lacagaan hayaa, dhul gad. Aabba, intaasoo lacagaa soo xirtay, dhulkii aa gaday dhis." Waxaasuu lahaa. Marka hanti badan buu tabcay, odayguna uu ku garabsiinayay, laakiin odayga hantidiisu iyadu waa gaar. Odayga laftigiisu xooluu ninkaani u tabcay, sidii baana weli loogu shaqeeya. Adig si kasta ha ahaatee, ninkii calaa iyo kulli xaal xoolihiisii qayb badan oo ka mid ah buu soo wareejiyey. Wuuna arkay, waa nin ganacsado ah, meelo badan taga. Wuxuu arkay habartey habartey wax la dhahaa inay dhici doonto waa u muuqatay, maadaama jamhada ay samaysmeen, jamhad kastina ay ka samaysmatay gurigii ay ku badnayd. Macnaha SNM baa samaysmatay, deegaankay ku badnaayeen bay ka samaysatay. USC baa, ma garanaysaa, samaysmatay, deegaankii bay ka samaysatay. SSDF baa samaysmatay, deegaankii ku badnaayeen bay ka samaysatay. Macnaha nidaam noocaasa buu arkay. Waxaasaa waxay uu ka dhex arkay In waxani ay imaan doonaan oo xaaladdu ay aad u adkaan doonto buu arkay. Waaya, wuxuu sameeyey marka hantidii qaar buu wareejiyey, qaarkii kaleetana waa joogaan. Kii balaayada ah oo ninkan waagii nafta u keenoo la xiri jiray ciidan buu raacay. Wuxuu raacay jamhadaha dagaalamaya, duurkuu galay. Habeenkii dambe jamhaddii baa waxay soo gashay magaaladii. Ninkaani wuxuu soo abbaaray xaggee? Toos wuxuu soo abbaaray gurigii ninkan. Dalaq.